Nahay Ammaan Business Center oo ku taalla suuqa weyn ee Waaheen bartamihiisa. Waxa ay keentaa dharka cabaayadaha hablaha iyo dumarka iyo dharka carruurta, adeegyo fara badan. Bal waxa ay noo faahfaahin doonaa ciidan, bal waxa ay ugu talagaleen mujtamaca reer Somaliland.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada Ammaan Business Center. Waxaan iin keennay dharkii munaasabadda ciidda, cabaayadihii hablaha waaweyn, kuwii yarraa, toobabkii dhexe iyo kuwii yarraaba. Waxaan leenahay qiimo dhimisna weyngu jiraan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Ammaan Business Center oo ku yaalla suuqa Waaheen, dabaqa sare. Kusoo dhawaadaan leenahay, yaan layga dhammaysan, qiimo dhimisna way ku jiraan. Toobabkii ciyaalka, cabaayadihii hablaha weynaa oo dhisanadii u dambeeyaya iyo cabaayadihii hablaha yarar oo imaka la keenay oo nagu cusub oo beledkeenna ku cusub. Aad iyo aad soo dhawaadaan leenahay. Kordadiha carruurta waxaa keennoo kale suwaaladii hablaha, garamaantii, shandadihii, ay nooc. Waan idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenay, yaan inga dhammaanin. Waxaa kalea nin keennay kurdadihii carruurta, toobabkii, kuwii yarraa iyo kuwii waaweynaaba, cabaayadihii oo iyaguna nagu cusub oo ciyaalka loo keenay. Marka hore ciyaalka dadka waaweyn unbay lahaayeen, imanka ciyaalkii baa lagu soo kordhiyey, ayagoo tooba wata, ayagoo furan iyo iyagoo xidhanba. Ku soo dhowaada Ammaan Business Center.
Oo ku taalla suuqa weyn ee Waaheen bartamihiisa. Waxa ay keentaa dharka cabaayadaha hablaha iyo dumarka iyo dharka carruurta, adeegyo fara badan. Bal waxa ay noo faahfaahin doonaa ciidan, bal waxa ay ugu talagaleen.
Kusoo dhowaada Ammaan Business Center. Waxaan iin keennay dharkii munaasabadda ciidda, cabaayadihii hablaha waaweyn, kuwii yarraa, toobabkii dhexe iyo kuwii yarraaba. Waxaan leenahay qiimo dhimisna weyngu jiraan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Ammaan Business Center oo ku yaalla suuqa Waaheen, dabaqa sare. Kusoo dhawaadaan leenahay, yaan layga dhammaysan, qiimo dhimisna way ku jiraan. Toobabkii ciyaalka, cabaayadihii hablaha weynaa oo dhisanadii u dambeeya iyo cabaayadihii hablaha yarar oo imaka la keenay oo nagu cusub oo beledkeenna ku cusub. Aad iyo aad soo dhawaadaan. Kordadiha carruurta waxaa keenoo kale suwaaladii hablaha, garamaantii, shandadihii, ay nooc. Waan soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenay, yaan inga dhammaanin.
Nahay Ammaan Business Center oo ku taalla suuqa weyn ee Waaheen bartamihiisa. Waxa ay keentaa dharka cabaayadaha hablaha iyo dumarka iyo dharka carruurta, adeegyo fara badan. Bal waxa ay noo faahfaahin doonaa ciidan, bal waxa ay ugu talagaleen mujtamaca reer Somaliland.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada Ammaan Business Center. Waxaan iin keennay dharkii munaasabadda ciidda, cabaayadihii hablaha waaweyn, kuwii yarraa, toobabkii dhexe iyo kuwii yarraaba. Waxaan leenahay qiimo dhimisna weyngu jiraan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Ammaan Business Center oo ku yaalla suuqa Waaheen, dabaqa sare. Kusoo dhawaadaan leenahay, yaan layga dhammaysan, qiimo dhimisna way ku jiraan. Toobabkii ciyaalka, cabaayadihii hablaha weynaa oo dhisanadii u dambeeya iyo cabaayadihii hablaha yarar oo imaka la keenay oo nagu cusub oo beledkeenna ku cusub. Aad iyo aad soo dhawaadaan leenahay. Kordadiha carruurta waxaa keennoo kale suwaaladii hablaha, garamaantii, shandadihii, ay nooc. Waan idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenay, yaan inga dhammaanin. Waxaa kalea nin keennay kurdadihii carruurta, toobabkii, kuwii yarraa iyo kuwii waaweynaaba, cabaayadihii oo iyaguna nagu cusub oo ciyaalka loo keenay. Marka hore ciyaalka dadka waaweyn unbay lahaayeen, imanka ciyaalkii baa lagu soo kordhiyey, ayagoo tooba wata, ayagoo furan iyo iyagoo xidhanba. Ku soo dhowaada Ammaan Business Center.